Ma la socotaan horta maanta tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen bajaajleyda Muqdisho? Hal mid inaa ogaataan waaye, ururka ugu xooggan uguna tirada badan ee hal xirfad magaalada Muqdisho uga shaqaysta waa bajaajleyda Muqdisho. War bajaajley, horta muuqaalkan like saara oo si share gareeya. Tallaabada aa maanta qaadeen dadka Muqdishona abaala idinkaga hayn doonaan, dowladduna waa idin og tahay, waana tallaabo weyn oo geesinimo leh, muujinaysana daljacayl iyo dowladnimadaba inaad jeceshihiin. Bajaajleyda Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda ee bajaajta Maxamuud Cabdi Cusmaan, ayaa ku dhawaaqay inay guddiga doorashooyinka qaranka ay ku wareejinayaan 100 mooto bajaaj oo ay ugu talagaleen in maalinta Khamiista ah 25-ka bishan ah oo ay dhacayaan doorashooyinka golayaasha deegaanku inay guddiga doorashooyinka u isticmaalaan gaadiid ahaan, dadkana lagu soo daabulo. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in isaga oo la soo fadhiistay dhalinyarada iyo bajaajleyda oo ah in ka badan 60,000 oo qof oo ku shaqaysta xirfaddan in ay isgo'aamiyaan in 100-kaas bajaaj loogu deeqo guddiga doorashooyinka ee qaranka, islamarkaana gaadiid ahaan loo isticmaalo oo dadka lagu daabulo maalinta doorashada, maadaama gaadiidka kale ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa kaleba bandow la geliyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabadan ay uga dan leeyihiin in ay rabaan in ay ku garab istaagaan oo dowladnimada ay xasuustaan, islamarkaana waajibkooda qarannimo ay gutaan. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay goordhow magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay arrintan iyo kuwo kaleba. Ila daawo horto.
Waxa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id in doorashadaasi maalintaasi dhacayso in guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qaybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah iyo ma taqaannaa dadkaas ayay ma taqaannaa loogu talagalay 100-kaasi mooto, insha Allahu tacaala.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Taasi waa taas. Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu ma taqaannaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey, oo ma taqaannaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa.
Ninkaas aad daawateen waa Maxamuud Cabdi Cusmaan, guddoomiyaha guddiga bajaajleyda ee gobolka Banaadir. Waxaana dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay il gaara ku hayaan guddigan iyo ururkan ay ku midoobeen bajaajleyda oo ka badan 60,000 oo bajaaj ama 60,000 oo qof oo ku shaqaysta bajaajta. Waana tallaabo weyn, waa urur xooggan oo muujinaya in loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliyeed iyana ay u xasuusato iyo maamulka gobolka Banaadirba abaalkan il gaara ku hayaan lana shaqeeyaan. Guddoomiye iyo bajaajleydaba waxaan leenahay tallaabo geesinimo leh oo garab istaag u ah doorashooyinka iyo sidoo kale dowladnimada ayaad maanta qaadeen, waana ku mahadsantihiin. Waa idin salaamaya, aragtiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya.